Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeena Kulmiye Private School. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Casharkeenna aynu ku balansaneen ee aan idin soo gudbinaynay qaybaha hadalka ee buugga Mega Book of Modern English Grammar, qaybaha hadalka, parts of speech, ayaan ku guda jirnaa. Waxaa nagu soo wardambeysay aan soo qaadanay casharkeennii pronoun ayaan ku soo qaadanay oo ahaa magacuyaal. Waynu soo baranay sidii tusaalihiisaba. Maanta waxaynu qaadanaynaa adjective iyo tusaalihiisaba. Haddaba ku soo dhowow haddii aad xiisayso, haddii aad og tahay inaad qof saaxiibkaaga oo daneeya buuggani barashadiisa, fadlan nagu soo biiri oo adiguna wax ka faa'id, isagana u faa'iideeyey saaxiibkaaga. Ee ku soo dhowaada muuqaalkeena. What is adjective? What is, waa maxay, adjective? Waa maxay adjective? Sifo waa maxay? Waa maxay horta sifo? Maxaa la yidhaahdaa adjective? Sifadu, a word, waa erey, that is used, kaas oo loo adeegsada, to add something, in wax lagu daro, to the meaning of a noun, to the meaning, macnaha, of a noun, ee magaca ayaa wax lagu daraa, is called, ayaana waxaa la yidhaahdaa, an adjective, sifo baa loo yaqaanaa sifo. Adjective, a word that's used to add something to the meaning of a noun is called an adjective. Haddaba waa erey, ereygaasoo wax lagu daro. Haddaba adjectiveku waa erey kaas oo lagu daro shay macnaha magaca, magacaas qofka uu leeyahay ayaa waxaa lagu daraa. Haye, waxaa la yidhaahdaa sifo. Tusaale haddaan ku siiyo Soomaali ahaan, qofkan waa uu dheer yahay. Dheeranaanta waa maxay? Waa sifo. Qofkan waa uu gaaban yahay. Gaabanaantaasi waa sifo. Qofkani waa uu madow yahay. Madownaantaasi waa sifo. Qofkaani wuu cad yahay. Cadnaantaasi waa sifo. Intaa ayaa waxaa loo yaqaanaa sifo adjective ah. Tusaale, the little girl, gabadhii yarayd, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the tall stranger. Ereyadii aan soo qaadanayna waxay ahayd "The little girl spoke sweetly to the stranger", balse meeshan waxaa lagu soo kordhiyey tall oo ah dheer. Haddaba ereyga dheer waa sifo, ogow, adjective midkaan waaye. The little girl, gabadha yar, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the tall stranger, ajnebiga dheer. Haye, haddaba girl waa u jeedaa. The girl hore waxay ahayd, haddana "The girl spoke sweetly", laakiin maad waxaa la yidhi "the little girl". Little baa meesha lagu soo kordhiyey. Bal u fiirso, little baa lagu yidhi tells us, waxay inoo sheegaysaa, something more about, in badan oo ku saabsan, the girl, gabadha. Little, ereygan little yar weeye, ogow. Little yar ama ereyga little tells us, wuxuu inoo sheegaa, something more about, wax fara badan oo ku saabsan, the girl, gabadha. Maxaa yeelay gabadhu inay yar tahay ayuu tilmaamay. It is an adjective, waa sifo. Similarly, si la mid ah, tall, dheer, ereyga tall ee dheer, is used, waxaa loo adeegsadaa asana, as an adjective, sifo ahaan, for the noun stranger, magaca ajnebiga ayaa loo adeegsaday. Haddaba in badan oo tusaale ayaa idinkaga soo diyaarinaya, ku soo dhowaada haddaba.
Tusaalihiina ku soo dhowaada haddaba. Adjectives examples in sentences, jumladaha sifooyinka tusaalooyin ah. A little boy, wiil yar, fell, ayaa ku dhacay, into the river, webiga. Wiilka inuu yar yahay ayaa lanoo tilmaamay, little waaye markaa. We had a difficult test, waxaynu galnay imtixaan adag, today, maanta. Difficulty, imtixaanka inuu adag yahay baa naloo sheegay. Difficulty waa maxay hadda? Adjective way, sifo. John and Martin, John iyo Martinba, are good friends, waa asxaab wanaagsan. Waa u jeedaa, good ayaa marka ah adjective, waa sifo. Inay isku wanaagsan yihiin waa la inoo tilmaamay. Sarah is as thin, Sarah ninka la yidhaahdo wuxuu u dhuuban yahay. Thin waa maxay? Nin caato ah, dhuuban. As his mother, sida hooyadiis oo kale. Nin hooyadiis ay dhuuban tahay isna uu dhuuban yahay waaye, isbarbardhig. Haddaba waxaa leedahay Sarah is as thin as his mother. Sarah wuxuu u dhuuban yahay sida hooyadiis. Thin, dhuuban, ayaa marka waxaa laga dhigay example, adjective baa lanooga dhigay oo ah sifo. We are tired, waynu daalnay, after the long trip, safar dheer kadib.
Safarka inuu dheer yahay maxaa caddaynayo? Long waa dheer. Safarka inuu dheer yahay waad og tahay adiguna. Marka long waa dheer, waa ma adjective waaye, waa sifo. Rohan ninka la yidhaahdo took the stray dog, eygii baadida ahaa wuxuu u qaatay ama wuxuu u kaxaystay home, guriga. Stray dog, ey baadi ah. Stray waa baadi. Eyga waxaan loo sheegay inuu yahay baadi. Stray waa adjective. The post office, xafiiska boostada, is near, wuxuu u dhow yahay, to my school, iskuulkayga ayuu u dhow yahay. Xafiiska boostada waxaa la tilmaamay oo sifo looga dhigay inuu u dhow yahay iskuulka. Near waa dhow, haddaba waa adjective, waa sifo. The fruit, khudaarta ama midhaha, on the table, ee miiska saaran, is stale, waa duug. Midho duugoobay oo horay loo keenay ayaa miiska saaran micnaheed. Waa mid cuseeb ma ahan. Stale waa maxay? Duug, waana adjective, sifo waayo. My boss, madaxayga, qofka aad u shaqaynayso boss waayo. My boss, bosskaygu, laughed at, wuxuu ku qoslay, my silly face, wejigayga nacasnimada ka muuqata. Wejiga nacasnimo ka muuqato ayaa markaa uu ka qoslay. Silly waa maxay? Waa nacasnimo, waana adjective, sifo. Shilba ninka la yidhaahdana donated, wuxuu ugu deeqay dadka, to a major charity, hay'ad samafal ah. Hay'ad samafal ah ayuu dadka ugu deeqay. Major ayaa ah marka adjective, sifo. A rocket, gantaalka, is faster than, wuxuu ka orod badan yahay ama ka dheereyn badan yahay, a plane, diyaaradda. Faster than waa maxay? Ka dheereyn badan, waa uu ka dheeriya, waa uu ka orod badan yahay gantaalka. Diyaaradda iyo gantaalka, gantaalka orod badan. A rocket baa la yidhi, gantaalku, is faster than, wuxuu ka orod badan yahay ama uu ka socod badan yahay, a plane, diyaaradda. Halkaas ayaan idinkugu soo afmeerayaa casharkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.